Muxuu ku dhammaaday arrinta? Wuxuu ku dhammaaday sida uu rabaa Xasan. Fiiri meeshuu kasoo bilaabay intay haddaa dib u raacdo Qoorqoor, yani meeshuu kala jiri lahaa dadkiisa, markay dadkiisa waa dadka raba inay isaga kursiga ka qaataan, suu iyaga ugu helinaya isaga. Markaa dadku waa caqligaa la rabaa mugti. Nimanka hadda dadka meesha joogo, Liibaan Shuluq iyo Mindir Eish iyo yani dadkiisa mo isaga uu Xasan ka doorana, isaga Xasan uu soo raaxaystay. Xasan wuxuu rabo oo dhan uu usoo dhameeyey. Muxuu sugaa markaa isagana ilaa oo maaragtay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Jubbaland meel ay uga dhacaan, ilaan labadan kale waaba maqan yihiin, Somaliland iyo mugta iyo Puntland iyo Khaatumo. Marka Xasan maanta shan maamul goboleedaa ka maqan, isaga wuxuu ku dagaalamaa isaga gobol iyo bar. Marka macquul miya in wax ku helo? Waxba kuma helayo. Marka Lafta Gareen iyo ninkan Abiy waa dad isyaqaano waay. Haddaa fahmaysid mise aa xasuusan tahay waagii oo caleemasaarkii oo magaciisa ninkii la dhihi jiray Siciid Deni, isagoo u sheegay oo ku dhagaxday, wuxuu yidhi: "Idinka waxaaba sheegaysaan Ethiopia soo socota, aniga ilbaabkayga fadhiyaan, aniga ilbaabkayga fadhiyaan," uu yidhi. Dadka marka waxay umaleynayaan isaga baqitaan inuu u yiri. Invasion waxay ahayd hadal oo maldaanay ahayd, dadkaas iyagu u sheegay macnaha don't think maaragtay inay
Sidaanna waan maaganahay uu yidhi, sidaan hadda inta ka dhacday.
Tanna waa maaganahayan, waa ku daray hadal.
Waay.
Marka hadal badan uu sameeyey.
Laakiin laakiin Aqoonyahan Muxsinow, markii habeen hore ama shalay heshiiskaasi uu soo dhammaaday, ma arkayse xalay xaflad weynaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Laba xafladood aan dhihi lahaa. Xaflad waxaa dhiganaya Itoobiyaanka, ma arkayse waxay ku dhiganayaan Baydhabo. Lafta Gareen iyo dowladdiisana way la fadhiyaan. Xafladna macnihii waxay ka socotaa geesta kale oo sanad guuradii Lafta Gareen la doortay baa loo diyaar garoobaya. Marka laba xafladood Baydhabo, qofkii meelahaas ka dhowaa iguma inkiri karo, aad bay u dabaaldegaayeen labadaasi, Itoobiyaanka iyo maamulka Lafta Gareen. Marka iyadoo taasi ay jirto, macnihii Itoobiyaanka ma u sheegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu Abiy ku yiri in Lafta Gareen loo soo gacan geliyo, war saaxiib ka faa'iidayso, Xasan saasuuna dhahaye inta February aan macnihi la gaarin, ma dhihi lahaayeen haddii ma arkaysa Itoobiyaanka ee macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabanayaan Lafta Gareen? Soo kama aamuseen?
Fiiri, Lafta Gareen ma jeedaa? Yani xataa ilaa ay February kale maaragtay oo yani 2026 xataa waa sii wadan karaa. Marka isaga hadda waxaan ku iri yani ammaanuu galay isaga hadda xafladaasaa ka turjumaysa isaga. Marka haddii Itoobiyaanka iyo weli maaragtay oo la jebin lahaa ninkan la yidhahdo Jubbaland, Etoobiya iyo Xasan Sheekh saxiixaan laba galeen, soo ma ogid adiga? Hadduu jebin lahaa isaga hebel Madoobe kan Jubbaland, haddii Jubbaland iyo dowladda ay dowladda arrinteeda ay gaari lahayd waxa iyaga ay rabeen oo Axmed Madoobe daaqada laga saari lahaa, saxiixan iyo heshiiskan ma uusan dhaceen. First of all, aslan marka heshiiskan uu dhacay, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, wax uu markaa uu ka baqaayo ma laha Lafta Gareen.
Waay. Haddii Axmed Madoobe la jabin lahaa, consequencega imaan lahaa waa maxay?
Waxaa imaan lahaa markaas in oo horta hold in la geliyo, on hold in la geliyo arrinta maaragtay oo Ethiopia in la geliyo Ethiopiankana. Markaa waxa waaye lagu gorgortamo oo ilaa wa ilaa oo la yidhaahdo maaragtay yani ma samaynayno, yani maxaa la dhahay magaciisa, ma soo galaysaan idinka ciidamada, badda laydinma siinayo, MOU-gii in baashaal looga dhiga iyaga.
Dalkeena nooga baxa camal.
Ilaa oo maya, ilaa ha dadkeena looga baxa arrintii socotay, yani arrintii socotay maaragtay oo ilaa iyo hadalkay ku hadlayeen.
Soomaali Soomaali Galbeedaaba laysku haystayba oo la rabay in fawdo laga kiciyo xataa qorshahaas ahaa.
Ha, marka iyagii maaragtay yani arrintaas iyadoo laga hadlayo maaragtay oo la leeyahay ayaa waxaa la samayn lahaa oo Baydhaba la keeni lahaa. Hallo. Ya.
Aad iyo aad waa lagu maqlayaa, ku soco.
Marka ninka la yidhahdo marka Ethiopiaanka maaragtay isagoo ay ku furan tahay dacwo.
Aad iyo aad.
Yani xoogaa yar waxa waaye ma uusan maaragtay galeen dagaal lama gali lahayn oo uu ku saacidayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, xoogaa waa gagaarsan lahaa isaga. Markee operation ii socda uu leeyahay Lafta Gareen iyo isii dabar ilaa arrintan aan kasoo dhamaysanay aniga. Hadda haddii adigana aan ku imaado arrinteeda waa qarxaysaa yani.
Taasay noqon lahayd. Taasuuna ka faa'iidaysan lahaa Xasan Sheekh oo ciidamuu geyn lahaa meesha oo Baydhabo, taasuuna kursiga ugu qaadi lahaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Laakiin maxaa soo hormaray marka? Tii Etoobiyaankaa soo hormartay. Shuf, yani subxaan Allah, tii Itoobiyaankii iyo Jubbaland iyagaa soo hormareen. Jubbaland ayaa wuxuu jibiyey, maxaa la lahay magaciisa, isaga wuxuu lahaa hal dhagax laba shimbir ku dili lahaa Xasan Sheekh. Aadan hebel Axmed Madowna meesha oga qaad, kadibna imaw maaragtay ku dhufo. Markee wuxuu isaga shukaansi uu ku hayo oo siyaasadeed nimanka Mareexaan uu ku hayo Gado. Gada haddii iyaga marka oo u ballan qaaday isaga Kismaayo inuu geeyo oo uu soo celiyo wax la dhihi jiray maaragtay dooxada Jubba inuu soo celiyo rabay isaga oo Ceyr iyo nimankii la dhihi jiray maaragtay Mareexaan inuu ku soo celiyo barlamaad arrinta oo Kismaayo.
Laakiin Wuuba yidhi reer galbeedka markay dhaheen, macnihii maxaad meesha u weeraraysaa, nin dictator oo meeshaan u dhalana haysta, inaan dadka iskale u dhiibaan rabaa, yaad u dhiibaysaa baa layidhi.
Haddii
Xabad intaysan bilaaban wuxuu ku yidhi reer galbeedka, waxaan u dhiibayaa dadka iskale Habargidir iyo Mareexaan. Gaaladii marka waxay dhaheen, Habargidir iyo Mareexaan miyaa iskale Jubbooyinka? See camal, Axmedow?
Waa ogyihiin iyaga qofka iskale, waa ogyihiin.
Way la yaabeen.
Waa ogyihiin qofka kuwa dadka iskale. Marka isaga kamanka wuxuu rabay isaga in dooxada Jubba arrinteeda uu soo celiyo. Haddii mar dooxada Jubba uu ku guulaysan lahaa oo Axmed Madoobe meesha laga saari lahaa iyo nimankan kale Ogaadeen maaragtay oo yani oo reer Cabdullah aan ahayn qolooyinka kale oo meesha u dhihi lahaa idinkana qaybtiina qaata, nimankaana yani qaybtooda ha qaataan yani, laakiin kuraasta ugu weyn iyo madaxda ugu weyn iyo hormuudka inay noqdaan nimankan la yidhahdo muxuu ahaa sida nimanka la yidhahdo Mareexaan iyagaa qabanaya mar hadduu dhihi lahaa oo ay ku guulaysan lahaayeen ninkan marka markaasaa loo yaabi lahaa Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed carar kale ma lahaan lahayn iyaga, meel kale inay ku cararaan ma lahaan lahayn. Waxaana meesha uu soo buux dhaafin lahaa isaga Kenya instead of Ethiopianka. Wuxuu keeni lahaa Kenya uu keeni
Soo galay instead Kenya. Kenyaanka macnihi hadda isbedeleen maahane pressurekan markii hore Xasan ay la socdeen ah.
Marka Kenya inuu keenu rabay isaga, laakiin Kenya dad waxa waaye oo smart ah waaye. Marka Kenya iyagoo dhan waxa waaye waa hadda iyaga magacii waaba sii ballaariyeen oo waxaa maqli jiray goobta hala ballaariyo, Curuub iyo Jubba iyo marka lagu ciyaarayo goobta hala ballaariyo hala dhihi jiray. Iyaga hadda waaba ballaariyeen goobtii, waxay la soo baxeen magac oo New World komada niman la dhahay, komadaaba lagu yiri. Marka komada adiga lay raasto waay. Marka adiga Ogaadeen iyo boqolaal kale ku dhex nool meeshii Ethiopia. Marka nimankan la yidhahdo Nairobi dadka joogo, yani markay arkeen in booskii keliya iyo waddadii keliya oo sevenka Soomaaliya ay kasoo galayeen laga xidhi lahaa oo ah Jubba ah, Jubbaland ah, waa wadda ilbaabka keliya oo geedka u furan waaye. Ogaadeen iyo komadahan iyo nimankaa la leeyahay ilbaabka u furan wuxuu ahaa waa Jubbaland waaye. That's why ay iyaga ay u taageerayaan ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa hebel Madoobe ay u taageerayaan. Ninkaas haddii meesha laga bixiyo hadhow wax waaye Kenya still involved ay ku aanaysaa Jubbaland, laakiin in other way ay kaga noqonaysaa oo ah Mareexaan ay ku noqonaysaa. Marka meesha waxaa ka baxaayo yani dadkii maaragtay uunsi lagu gubtay iyo nimankii dhahay iyo hebel macallin iyo waxaan oo dhan hadalkooda waa go'a iyaga, ma maqli leen adiga, waa go'aydaa. Waxaa bilaabi lahayd marka tarxiil soo tarxiilaya Nairobi iyo maxaa.
Habargidir Mareexaan haddii Kismaayo gacanta loo geliyo, Digil Mirifle hadda ma arkaysa dhulka iyagaa iskale, laakiin waxaad moodaa in xildhibaanada aad iyo aad macnihi iyo jagooyinka, inkastoo guddoonka baarlamanka iyagu ay yihiin, macnihi sidee wax noqon lahayn? Ma macnihii xuquuqday dhulkooda ay ku leeyihiin ma la siin lahaa, mise waxaad is leedahay
Maya, maya, fiiri, fiiri, hadda Qudus soo Falastiin soo mala laakiin yaa ku amar taaglay?
Waxaa ku amartaaglay Israa'iil.
Israa'iil ku amar taaglay. Israa'iil markaa iyada back up oo ah yani oo gadaal ka soo riixayo dowladihii Yurubkii iyo dowladihii maaragtay maxaa la dhahay Maraykanka iyo sababta lagu soo riixayana maxay tahay? Dhaqaalaa lagu helaa. Iyaga shaqo kuma laha. Iyaga Carab ha qaadato mise Yuhuud ha qaadato, yani dowladahaas ayta oo Maraykanka iyo ee dhaqaale ahaanay u haystaan iyaga waa warqa raabixa, warqad ay maaragtay oo yani oo waxa waaye maaragtay yani hashii oo lasoo lisayo way 24 ee u tahay iyaga Israa'iil. Yani shaqada iyaga ay wadaan yani Israa'iil kullama Israa'iil oo maaragtay oo iyo Falastiin ay dagaal ay sameeyaan lama dhexgalayo. Markii waxaa laga gataa Carabta waxay gadataa yani oo ay ku taageeraysaa Falastiin Dad ahaan maaha, hub ahaanay ku taageerayaan, especially Sacuudiga. Marka Sacuudiga isaga hal qof askari uu leeyahay inuu geeyo Falastiin ma rabo, laakiin wuxuu diyaar u yahay isaga halkii askariba oo looga baahdo inuu bedelkiisa uu bixiyo $10 milyan. Intuu geeni lahaa askari Sacuudi ah, wuxuu leeyahay aniga 10 milyan aa idinku siinaa. Haddii laba askari aa geenaysaan, 20 milyan aa idin siinaa. 10 haddaa geenaysaan, 100 milyan aniga aan diyaar u ah inaan bixiyo. Marka lacagahaas oo dhan marka hubka lagu soo gadayo iyo qarashka baxayo wixii oo dhan miyaa ka faa'iidaysanayo? Waxaa ka faa'iidaysanaya dowladaha Maraykanka especially saa ka faa'iidaysanaya. Midda kalena ximaayadda uu samaynayo isaga oo protectiga uu samaynayo isaga ee Sacuudiga iyo Khaliijkana lacag uu kusii qaadanaya isaga. Lacag uu kusii qaadanaa.
Marka marka Haddii Habargidir iyo Mareexaan Kismaayo loo dhiibi lahaa, Digil iyo Mirifle sida hadda ay yihiin ma kasii liidan lahaayeen mise dhanka Kismaayo, mise saami qaybsigooda saxda la siin lahaa, aragtidaada?
Weliba hadda macalinkii ugu weynaa kusoo socdaba. Maya, aniga Kismaayada kama hadlayo. Aniga tan hadda aan kuu sheegay waxaan ku dhahay yani waxaan ka dhigaya aniga isku xiro aniga hadda what I'm going maaragtay inaan sameeyo aan rabo, macnaha aan rabo inaan sameeyo wax waaye, haddii Jubbaland oo ninkaas laga ceerin lahaa ku dhahay oo dooxada Jubba ay qaban lahayd, waxaa khatar geli lahaa ku dhahay kursiga iyo idaarada hadda maamusha Baydhabo, yani Jubba, Koonfur Galbeed ayaa xilfaha loo qaadi lahaa. Markii ma helaayo isaga, marka taageero ma helaayo isaga hadda. Laakiin marka oo ninkaasna xagga uu ka jiro, nimankan la yidhaahdo Gado waxay backup u yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed ay u yihiin backup. Laakiin haddii iyaga aan ku dhahay oo kursiga looga qaado meesha.
Yani hadda waan fahmay. Marka haddii Kismaayo la cuni lahaa, ma arkayse macnihii weerarka wuxuu ku wada foorari lahaa ilangedana macnihii ku jirtaa ee haddii mar ay qabsadaan Baydhabo gadaal iyo horeyaa looga imaan lahaa.
Baydhabo.
Laakiin hadda ma arkayse macnihii Kismaayo hadday taagan tahay, Gedo iyo Baydhabona ma arkayse hadda marka Xasan ay kusii jeedaan marka Sarkuusta iyo Siinka Dheer.
Hadda Yes.
Saas waay.
Haddii marka adiga Afgooy xaggeeda lagaa soo galo adiga oo dhinacan maaragtay oo luuqiina lagaa soo galo, marka adiga oosoo kugu jirtid adiga.
Simply waxaa weeye haddii Kismaayo lasoo jabsan lahaa, macnihii Baydhaba hore iyo gadaal macnihii looga imaan lahaa. Laakiin hadda Kismaayo hadday taagan tahay, Xamara macnihii qoriga uu ku wada jeedaa hadda Afgooye.
Nacam, ha hadda waxa waaye hadda dhinacan Kismaayo maca Gedo maca maaragtay soo yani ilaa iyo Koonfur Galbeed oo dhan waa hal saf bay ku wada jiraan marka oo contra Muqdisho ah kulligooda. Laakiin haddii Kismaayo dhexda lasoo gali lahaa hadhow Kismaayona waxay noqon lahayd waxaa laga soo duqayn lahaa dhinaca Kismaayo, dhinaca ka mid hadhow waxaa imaan lahayd inuu dhaho maaragtay Lafta Gareen intii Baydhabo aniga aan u dhamayn lahaa iyo wixii aan dhisay aan burburin lahaa, anaa nabad uga tagaay meesha. Marka iyaga maamulka ay rabaan ay kaysan lahayn. Marka maxay noqonayaan? Marka hadhow waxa usoo hari lahaa iyaga laba keliya usoo hari lahaa, hal iska dhaaf warkeeda iyada waaba maaragtay bodo maaragtay gooni u tuman ay noqon lahayd Somaliland, Puntland keliya soo hari lahayd. Marka hadhow waxay noqonaysaa marka wadar iyo waaxid yaa waalanay noqon.
Mar haddii Kismaayo lasoo jabsado, Baydhabana lagu daro, Hirshabeelle iyo Galmudug waxba lama weydiiyeen, kuwaasi istaafyadooda loo dirayaa.
Daro.
Marka inta la dhex maro toos marka Puntland la isugu tegi lahaa.
Lasugu tegi lahaa. Marka tiyaa markaa socon weysay, tii marka maxay dhalisay marka in dhinaca oo Ethiopia, sorry, nimankaa la yidhahdo muxuu ahaa Kenya, dadkii joogay oo dhan oo Ogaadeenka aan ku dhahay kuumada, aan ku dhahay kuumada maxay ay u asaaseen isla markiiba hadda ayaamaan qabiil jira waa yani oo magac jira waa, laakiin maanta loo baahday feelkaas in lasoo saaro.
Waayaan oo dhan lama maqli jirin, laakiin haddaa loo baahday.
Waayahan. Lama maqli jirin.
Qabiilka marka Qabiilka had walba marka loo baahan yahay la isticmaalaa, mar kale looma baahna.
Haddaa loo baahday. Taas wa Marka tii loo baahnaa ay soo saareen iyaga baashaa lala yimid.
Soomaaliya.
Waxaa la yidhi war meeshaan mujeedaa ha annaga oo dhan albaabka aan ka galno Soomaali weyn oo dhan albaabkeeda marka laga saaro yani dhinacan oo Soomaali Galbeed iyo maaragtay iyo NFD iyo markii laga saaro wax oo dhan Soomaalida oo maaragtay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya wax la yidhahdo, albaabka aan ka galno waa Kismaayo ay dhaheen iyaga. Marka Kismaayo haddii dhan laga xiro, annaga waxa waaye meesheenaan ku hareynaa, Kenyaan joogeynaa iyo Etoobiyadeena kuma socon karnay.
Wayba sheegeen.
Marka waa inaan
Faarax Macalin iyo 400 300,000 oo qaxootiya mar kale haddana in lasoo qaxiyo macnihii oo xerooyinka lasoo geliyo. Marka meesha already waa u iyo dooxada Jubbaa soo socotay oo Dhoobley hadda kahor gubtay aa lasoo waday.
بالضبط, taasaa soo socotay.
Marka ninkan Aadan Madow hada oo maaragtay oo hadda markii uu isaga uu arrintii loo soo dhisay oo Markii dagaalka hadda isaga, sorry, Axmed Madow, dagaalka isaga hadda niman generaalla oo maaragtay oo experience ah oo Ethiopian iyo Kenyaati ah ayaa sameeyey khariidada lagu dagaalamay.
Axmed Madoobe.
Wax isaga uu ka ogyahay malaha isaga. Adiga ma maleysaa ninkan disay oo aan waxba shaqaba ku lahayn inuu dagaalkan uu samayn karo?
Saraakiila la soo diray iyo ciidamo xooggan, anaa ogey.
Ha, dad waxaa lasoo diray oo maaragtay oo sameeyo yani shaqadii laga qaban lahaa iyo nidaamkii oo maaragtay istaraatiijiyooyinkii oo militariga uu isticmaalaya oo dhan, waana laga yaabsaday. Barke ninkan wuxuu wataa aan ku dhahay hebel Fanax, hebel Ciraaqi, hebel kulligooda waxay ahaayeen yani xiray ahaayeen. Marka waa soo gashteen layihin.
Xirow.
Nin akademiga kuma jiro meesha. Ha, xirtan oo dugsiyada iyo meelaha iska jooga.
Ma moodaa hadalkii Sheekh Shariif inuu soo baxay ayaan dhexdaas? Wuxuu yidhi hal guud oo toos u dagaalami karta Soomaaliya maanta ma lahna, ciidamadii waa la burburiyey. Sawtanay caddayn uma ahan hadalkiisa.
Taas waaba ruwaba, dadna waa ujeedaan. Isaga idaacadii waa ka sheegi maayaan, anagoo dhan waa ujeedaa hadda. Yani Soomaaliya hal qof oo generaal ah oo maanta yani oo akademiya ah soo xataa ninka ugu sarreeya hadda waxa waaye hebel Bashiir, waa kan hadda qoyska loo dhiibo, ninka ugu sarreeya maarata oo Soomaaliya oo dhan yani darajada ugu sarreeya isaga waay. Isagana maarata qaabka u dhaqmayo, markee akademiya kuma soo gaarin isaga, beentiisa waay. Jagadiisa oo rasmiga ah haddii xataa dowladda ay jiri ilaa hadda
Yani darajada garbaa la isu suro maanta iyo professionally academic labay kala tahay, soo ma? Dagaalka garashadiisa gubashadiisa iyo ku gubashadiisa.
Labay kala tahay. Of course labay kala tahay. Markee garaadada waxa waaye maaragtay waxaa wato Indha Cadde.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutuu gashtay taliyaha guud ee.
Cadde wuxuu